Dhiiqadii Habargidir ku jiraan xalay niman Dudublaha la soo geliyey magaalada bay Habargidir tageen, idaacadaha bay soo dhegaysteen. Xaaladdu inay xun tahay markay arkeen, waxaa la yidhi Soomaaliya oo dhammaa dumar dili jirtaan lahaynaaye, kuwa Dudublaha inta soo qabanno aan laynaa kaaliya naaga dila. Dudublow, mid waa laga yaabaa haddii aad ninkii gabdhahaas xalay dilay aad soo qabatay, horta ballaan ka tacsiiyey oo dhibkii la geystay maamadii Soomaaliyeedoo la dilay, gacan ka aqdarunu dishay, qaraabadeedii iyo ehelkeedii iyo asxaabteedii ummadda Soomaaliyeed in samar iyo iimaan Alla ka siiyo, ayadana qabriga Alla u waasiciyo, jannadii Firduus Ilaahay ugu bishaareeyo. Adunkuna aad aamiin tiraadiin. Qof kastoo maskiin oo gurigiisa joogo oo la dilo waa fal wuxuush xumo, wuxuushnimo. Qoladii dishana kolley amaanu meel uma taallo, annaga hadda nagama helayaan ammaan qof kastoo dilo qof maskiina oon wixii dhacayba war ka haynin. Waxaan rabaa inay idhaahdo nimayo meeshaan naag la qabo uur lahoo la gubo, ninkii qabay dilo, iyo naago kaloo jiifo la gubo, iyo dad la laayo, dumara birmageydo, waxyaalaha Soomaalida dhexdeeda iyo Islaamka oo dhan ilaa gaalada xataa ka ah waxyaala laga yaqyaqsado. Hal reer baan ku naqiinoo Habargidir la yidhaahdo. Soomaalida kale nin bay iska dishaahay, iskaga aarataa, dhaqan soo jiray waa nin la dilay nin baa loo dilaa, waa takaanadiye. Marka hadda Dudublow ma laydinka aqli badiyo? Ma waxaa la yidhi war wax ceebaysannahaye si Soomaaliya dhana waxaan disho loo yidhaahdo, balkaaliya gabdha dila. Inteed ku aragteen naag naag loogu aarayo? Ma laydin maray adinku? Magacii sameecad baad lahedeen. Dad waddanka iskaga nooloo Duduble la yidhaahdo oo ummadda Soomaaliya dhexdooda sharaf iyo karaamo ku lahaad aheedeena, maantay karaamadda inta yaraado idiin saarneed waa idinka qaadaynaa. Waxa looga qaado qof walbana karaamadda waxa ay tahay dhaqan xun uu sameeyo. La iskama maago qof gurigiisa jooga, shaqadiisana wato. Laakiin ninkii inta qoray qaatay, xabad raacsaday, gabar hurda soo dilay, mid Duduble maanta waa isku dhaqi karaan hadday talada yeelaan. Ninka baabuurka ka soo dhex hadlo, hadday soo dilaan ninkii gabadha dilay, yidhaahdeen waa soo qabanay waana dilnay, go'aan Dudubliya ah iyo tale Duduble laguma dilin, mooryaan buu ahaa, Duduble ma matalo. Ilaahayow markhaati ka ah, Soomaaliya markhaati ka ahaada. Duduble waxay noqonayaan markaas dadaan shuqul waxaas ku lahayn oo dhacda nin geysta. Laakiin haddii aad miidiya intaad timaadaan sidii Habargidir aad tiraahdiin gabdha la dilayaa ka horrey, gabdhahana waa la dilayaa, waana kontonleyo, ninkii dilay looma tooganayo, haddaad tiraahdiin, walle taladii xumeedoo hooley waad haysaan, taladii odigii hoolnay waad haysaan. War niman yahow, ha laga waantoobo. Anigu Soomaalida waxaan uga digaa dhaqan xun baa qola samaynaysa oo indhaha ku badanahoo qolo kaley soo geliyaan. Kiisas ka dhici jiray Shabeellada Dhexo xun aan dhowr mar waxaan arkay iyadoo lagu soo daraayo niman ree Hiiraan oo fuusto loo riixaayo. War sideed ku qaadan kartaa xumaan qof kaaga horreey? Sideed ku yeeli kartaa wax xun ou qof sameey inaad samayso? Maxaa kuu diidayo inaad laabta ka xaragootood iska fogayso wixii xun? Soomaaliyey, aan iskaga fogaanno wixii xun. Birmageydada yaan la taaban, waayeelka, ilmaha, carruurta, dumarka. Ilma iyo carruur horta soo hal xaba iskuma ahayn. War anugu qaab daran iyo af Soomaaliga maa iga dhumay. Marka intaas baan uga baxayaa. Waxaan sugnaa waa jawaabda beesha Duduble in ay jidkii habartu martay maraan iyo in ay ka leexdaan, ay dhahaan looma dhammayna, Ilaahayow noo dembi dhaaf. War xumaan waxa idinka wacyigelinayo. Halka iyo dalka Tansaaniyo waxaa ka dhacay waxyaala laga soo miinguuriyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Museveni. Maamo waayeela baa isdooratay, dadkii guryaha bay ku celisay, waddankii bandow bay saartay. 5ta bishana waddanka bandowgana waa laga qaada, qadkana waa la fasaxayaa, caleemasaar bay dhiganaysaa. Waa inaad ka soo qayb gashaan. Soomaalida waxaan uga yaabay way u hambalyaynayaan. War xumaan lama hambalyeeyo. War guryihii baa dadkii lagu xiray. War 4 maalin qof bannaan uma bixin. War waddanka qadkaa laga jaray. War doorasha ma dhicin. War aniga ma ay weydiisaan walaalayaalow. Qof meeshuu jooga asaa laga wareystaa. Muqdisho qofka jooga waa in laga wareyso. War Tanzaniyo inaan codayni iska dhaafe, 4 maalin bannaan maanan arag, guryahan ku xirnaynay. Gobolka anugu aan ka deganahay Tanzaniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaana sanduuq la dhigin, laakiin waxay sheegeen in 100% codadka gobolkaas ka yimid duqda loogu coday. Laakiin qof maba soconba. 29-kii bishii hadda dhammaatay ilaa shalay qof bannaan tegey iyo dukaan furan iyo meel laga coday ma jirin. Haddana boqol boqolaa codka helay tiri. Intee marka doorasho ka dhacday? Annaga yaaba joogno oo guryahana lagu xidhayo. Waxa waaye 5 maalin ilmahayna arage. Intee ay ka dhacayso doorashadu? Wax doorasho la yidhahdo waddankaas kama dhicin, qof soomaba bixin. Doorasho waxay dhacdaa waddan furan Magaalooyinku furan yihiin, laysdhex socdo, sanduuq la geeyo, jidadka baabuur socota. Laakiin waddan kurtigiisba ciidan inta qab lagu siiyey, dadka guryaha lagu xiray, waraaq la qortay 98. Midda kale, adduunka wax ka jira ma 98 caalamkaba meel laga helaa ma jirto. Laakiin gudoomiyaha Midowga Afrika oo ah Ismaaciil Cumar Geele, wiil uu sodoh u yahay, way sii qorneed waraaqda Afrikaanku. Midowga Afrika hal madaxay leeyihin, ninka madaxda ka waa Jabuuti. Jabuutina weligeedba doorasho kama dhicin. Marka waaba lasii diyaariyey. Musevenina waaba ku-xigeenka keligii taliyaha Afrika. Marka meeshaan duqdan kaarta cajiiba bay la timid. 98 bay isku dooratay. Gobollada waxay leedahay 200aan qaar codkii boqolkiiba ka helay. Marka Tanzaniyana wax hadda idinku dhaafay oo doorashaahu ma dhicin, waa been. Ilaahay bay been u sheegtay. Meel furanba ma jirin. Waddanka internetka la damiyey, ciidamabaa jidadka lagu xiray, bandow baa la saaray, qab baa ka dhacday, qofba looma ogolaan inuu soo baxo. Marka meeshaas wax doorasho u eka xataa kama dhicin. Laakiin Soomaaliya waxaan rabaa, haddaad uquba taageerto ood xumaan raalli ka noqotay iyo dad dhib loo geystay, adigana Ilaahay berriyu kugu ridaa. Marka naagtaas yaan loo hambalyayn, naagtaas yaan la taageerin, naagtaas sawirkeeda yaan la soo saaran. Xumaan bay samaysay, dadkeedii guryaha ku xirtay, dadkeedii biyaha iyo internetka ka jartay, dadkeedii cuntada ka jartay. Waraaq bay qoratay, ayadaa ku qoratay 98% oo Afrika u dirtay, waana u ansixiyeen. Meel cod laga dhiibtay ma jirin, meel saf la galoo lasoo duubay ma jirin. TV maad aragteen iyo dad safaf ku jiray, doorasho dhacaysoo lasoo tibinayay iyo warbaahin maad aragteen? Waddan asiga dhanba bandow laga dhigo oo dadku ha jiifaan la yidhi, haddaa taageertaan, Ilaahay biri taasoo kale idinku rida. War shalay waxaad ka dagaalanteen Maxamed Siyaad Barre, nin dooran doorta xaad u dhahdeenoo waa asaa is doorto oo doorasha ma dhacdaad dhihi jirteenoo lalama tartamo. Mid ka xuna dhacday tii Siyaad Barre. Siyaad Barre hadda xilligii markii uu dhammaato cusboonaysiisanayo, farsamo ku cusboonaysiisan jiray mugima. Weligiina guri laydinku xiray 5 maalin ma jirtaa intuu Siyaad Barre joogo 21-ka sano? Mar waloo guryaha laysku xiray oo dadka askar la kor dhigay oo qof bannaanka usoo bixin ma jirtaa? Waa maya. Ilaahay maa markii been u sheegteen. Naagtan waxay samaysay waa dhacdo cusub, wax adduunka hore uga dhacay maahan, wax weligeed la arkay maahan. Keligii taliyo kastaa waa jiri jiray, nin isdoorta waa jiri jiray, farsamo waa jiri jirtay, wax laysku aadiyey xariiftamo waa jiri jirtay. Laakiin dad inta guryaha lagu xiro kadibna madaxweynea noqday la yidhaahdo ma jiri jirin. Taas marka taas uu gudbo, Maraykanka iyo Minneapolis meelaheedaas isku tuurtuur baa ka jiro. Hawiye iyo Daarood niman la yidhaha baa isku gafuur tuuray baa la yidhi. Soomaaliya laga soo qaxay, qaxooti baa la yahay, waa la soo cararay, dal iyo deegaan gadaalka ma jiro. Kurtigoodba baraf iyo warshado hilib bay ka shaqeeyaan, waxay helaana dad baahan oo gadaalay u diraan. Waddan ninkii lahay dhistayna waa isku haystaan. Walaalayaalow, adduunka aad tagtaanood ku safartaanood ku dhooftaanood ka soo degtaanood soo socotaanood soo duubtaanood quruxda badan la wada leeyahay oo sida ku noqday, aduunkuna foolxumada iyo meel dhabado ilma dhigan iyo gelgelin geel waxaad ku noqoteen. Intana anaa leh, xaggana adaa leh, naagahana waa dila. Yaa khasaare qabo, yaana faa'iido qabo? Kii xiray dhulkiisa kale xiray iyo kii yiri waa la wada leeyahay. War fiiri, Soomaaliyaad ka timid, Maraykana xilka qabtoo haysa. Dadku inay noolaadaanaba loo oomaba, qof meel looma jiro, qof walba gurigiisa uu leeyahay. Quruxdaas adinkoo arkay markaad soo koobi garaysaan ood noo keentaan baan idinka sugaynay. Ninka la dooranaa hadduu Hawiye yahay ma rabno, hadduu Daarood yahayna ma rabno. Horta niman reer Hiiraanoo xaflad dhiganaya, ninkan Daarood fuusto u riixa, niman Hiraabay u ballamiyeen. Nimankaan Xawaadle Hiraab la'aantiis meel bannaanba ma mari karaan. Waa nimanan ka yaabay. Canugan iyadoo shaxdu u fadhiso bay intay xaflad keeneen ay Hiraabkiina boorso ku soo qaadeen, ay qolkii ugu soo geliyeen. Hiraabku waa jaajuusiina mid ay Ilhaan Tahliil soo raacday, soo Xasan Sheikh la taliya qarsoon u ah iyo wixiibaa kiis furay yeelkadeed. Laakiin marka Soomaali la yidhaahdo, waxaa la rabaa in Soomaalinimadu ay shaqayso, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama qolo kale ha noqdo. Laakiin walaalayaalow, idinka badan qofkii aad doorataan haddaad Soomaali tahaanood magaca Soomaali wax ku helaysaan. War adduunka wadan hebela wax lagu helaa, laakiin adduunka qabiil hebela wax ku raadinaysaan. Qabiilna qaran ma noqdo, qof meel gaara ma jiro. Laakiin haddana waxaan leeyahay nimankaan ree Hiiraan, Daaroodow, hadda kadib il gooniya ku fiiriya nimankan. Haddaad aragto qof Xawaadlahood istiraado maanta galaas biyaha u dar qof Hiraaba, biyaha waa inay ula cabo kulaha. Niman bilow aadana oo Hiraab laga reebi karo ma ane, waxbana Hiraab kuma haayaan oo in laysku qarxiyo, in khawaariij loo soo raaco, in la xasadnimeeyo, in mataqaanay dagaalkooda la musuq maasuqo, wax libina oo Xawaad la gaaro oo Hiraab raalli ka yahay ma jirto. Qof indhaha iyo dhagaha looma jiro. Markay saas tahay, markii meeshii la rabay Xawaadle inuu dantiisa garto, Hiraab uu la noolaado, Hawiye uu la noolaado, Daarood uu la noolaado, Digili, Miriflii, Jareerweyne, Carab uu la noolaado iyo Soomaali oo dhan, Hiraabkii iska daba taageen. Waxaad u malaysaa inuu bodyguard u yahay. Waa daba socdaa, waa wadaa, boorsadu ku sidaa. Horta xafladan dambe oo meesha ka dhexaysa fawday ahayd. Xaflad hore way dhacday, Soomaalina way ka soo qayb galeen, maalinteedayna ahayd iyo bisheed. Waxaan dambe marka Daaroodkan fuustada lagu riixay, war qof xawaalaaba haddaad aragtaan fuusta hiraaba wadaa, iska ilaaliya. Niman bili aadan maan hadhowna waxay ku leeyihin Farmaajaana yeelay iyo nin Daarooda filad yimid ah Hirshabeelle naga qaaday iyo ka lagaaga qaadaayo waa adiga cadowgaada. Adiga waxaa lagaaga qaadana dhaqan xunood leedahay. Waa adoo xawaadlaho socda, dadka wax kama raadsad, waxna lama qaybsad, waxna kuma darsad. Adoo masaar iyo geed ku daaban oo kale oo hiraab ku daabanaad rabtaa inaad ummadda dhex socoto. Runtaan idiin sheegaynaa, war goonidiinna wax u raadsada, ummadda Ilaahay la noolaada. Dadkaana fuusada u reexaysaan iyo hiraabkan jinniyood farqaha ku sidataan, hiraab maxaa macnaha u leh? Tiktokyadoodii ah wixii Jabuuti lagu xiro isku feera, Xamar ayagaa isku haysto. Dadna leh, degaanna leh, maamulna lama. Dad iska dayacanoo tuuganimo iyo waxay soo xadaan iyo waxay soo dhacaan iyo naaga iska dilaan iyo mid kale isaga aarsadaan ku nool. Waa meel wax naga jiraanba maan Hiraab. Irsaaqad Ilaahay noo qoray oo hiraab naga jirto oo nagu dhaafayso oon xumaan ahayno maba jirtaba. Hiraab haddaad aragto, xumaanaa taallo. Dad la dilo, wixii la dilay lagu aqoon, dhiig musloon la daadiyo, isbaaro, sino, fisqiyoo dhan, wixii Ilaahay mamnuucay oo dhan, xaaraan oo dhan. Dadka noocaasa marka waa in laiskagala hero oo dantaada la garto. War dantaada la garta. Diili Mirifle hadda sida anagu ula degan ula degan, dantooday garteen, xuduudkooday xirteen, maamulay ka samaysteen. Shidanaaba shidan waxaa haysiin noo kala tuura. Maxaad soo qaadatay intaan laba iyo laba nagu kala qaybi? Saas ninkaa samayn kara Soomaaliya kuma noolaa karo.